Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa dowladdeegaanka Soomaalida, deegaanka Tuli Guuleed oo ka tirsan gobolka Faafan ee dowladdeegaanka Soomaalida. Waxa uu ka mid yahay deegaanada inta badan damaca uu kaga jiro Oromada in halkaasi ay la wareegaan. Deegaankan oo ah deegaan beeraha caan ku ahaa, islamarkaana ay jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo muddooyinka u dambeeya beeraha halkaasi ka sameeyey. Deegaankan oo qani ku ah beeraha ayaa waxaa muddooyinka u dambeeyey uu u muuqday in Oromada oo maaragtay halkaasi ku dhow in ay damac uu kaga jiray sidii ay ula wareegi lahaayeen. Haddaba waxaa jira weerar ka dhacay deegaanka Tuli Guuleed. Sidoo kale waxaan eegi doonaa bal deegaankan sababta uu muhiimka ugu yahay qowmiyadda Oromada iyo weliba damaca arrintaasi kaga jira iyo xagga deegaanka Soomaalida waxa uga qorshaysan. Dhinacayga waxaa fadhiya Guuleed oo isagu mar uu deegaanka tagayna booqday Tuli Guuleed, sidoo kalena haya faahfaahin iyo xog ku aadan weerarka halkaasi ka dhacay, khasaaraha uu geystay iyo damaca Oromada. Guuleed, soo dhowow.
Aad baad u mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaasheena waan salaamaynaa, dadka heer Tulli Guuleedna waxaan la qaybsanaynaa murugada iyo tiiraanyada geerida ku timid muwaadiniin deegaankaasi u dhashay oo Oromadu ay sida xaqdarrada u dishay.
Wagaag, kulley taariikhda iyo damaca Oromada waan u iman doonaa, laakiin waxaan rabnaa hadda inaan ku horeyno bal weerarka ka dhacay Tuli Guuleed iyo sida uu u dhacay iyo khasaaraha ka dhashay.
Runtii maalinimadii shalay ahayd baa lasoo tabiyey weerarkan ay soo qaadeen deegaanka deriska la deegaanka Soomaalida ee Oromiya. Bilihii lasoo dhaafayna arrin soo jiitamaysay oo ku saabsan oon dhulballaarsigaas ay Oromadu wado yaa jiray. Wadahadallo dhowr ahaayoo laga galay, markoodaan u tegi doonaa qaabkii ay u fashilmeen iyo meelihii lagu wada hadlayba, iyaguna way fashilmeen. Deegaan ama dooxo qani ah oo beeraha ku wanaagsan, islamarkaasina biyo tar ah oo meel aada u biyo badan ah oo lagu magacaabo Dooxada Marar ayaa hadda dhibaatada xudun u ah. Weerarkan dhanka Oromadu ka yimid sidaan kuu sheegay, waxaana ku dhintay dad Soomaaliyeed oo kasoo jeeda degmadan Tulli Guuleed. Geeridu sida la ii xaqiijiyey oo dad deegaanka ah oo aan xalay la xidhiidha ay ii sheegeen, waxay maraysaa ilaa iyo 3 dhanka Tulli Guuleeda. Xagga Oromiyana waxaa la sheegay in ilaa iyo 2 qof xaggaas laga dilay, dhaawacooduna uu 6 yahay. Waxaa ka mid a lixdaasi ciidankii gaarka ahaa ee deegaanka Oromiya ee Liyu Booliiska, oo 4 qof oo dhaawacyada dhanka Oromada ah waa ciidankii gaarka ahaa ee deegaanka Oromiya.
Marka kooxda weerarka soo qaaday ku jireen
waa maleeshiyaad Oromo ah iyo ciidankii deegaanka Oromiya oo iskaashanaya oo weerar ku ah degmada Tuli Guuleed iyo qabaleeyadii hoos imanayay. Dadka shacabka ee halkaasi ku nool ee heer Tuli Guuleed way iska difaaceen. Geeridu saan kuu sheegay waa 3 dhanka Tuli Guuleed, dhankan kalena waa 2 sida ay noo xaqiijiyeen ilaha deegaanka ee nala soo xidhiidhay. 4 dhaawacuna waa 6 dhanka Oromada, xagga Tuli Guuleed dhaawac iyadana uu yahay 8. Marka khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi shalay ay Oromadu soo qaaday sidaas weeyaan.
Ciidanka deegaanka Soomaalida degmadan soo kuma sugno, soo ma joogaan?
Runtii anigu markii aan tegey bilo ka hor, ciidan deegaanka Soomaalida uu leeyahay oo Liyu Booliisa kuma aanan arag deegaamadaas. Waxaa jooga ciidamo maleeshiyaada oo dadka deegaanka ah oo dadka deegaanku ay iyagu qorteen oo dowladduna ay og tahay oo amnigooda ilaaliya, laakiin ciidan Liyu Booliisa oo sida xuduudaha kale ay u joogaan u jooga ma aanan kusoo arag deegaanka.
Waa hagaag. Aan kasoo tagno marka dhacdadan hadda ugu dambeysay ee dhacday, dhimashada iyo dhaawacaba geysatay. Intaynan u gudagelin howlahan kale, deegaankan markaad waxaa weeye tagtay deegaanka, waad booqatay Tuli Guuleed, beerahayna caan ku tahay. Waxaan filayaa xitaa in bilo ka hor uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu tegay xilli uu safar ku tagay deegaanka Soomaalida. Bal deegaankan iyo maaragtay muhiimadda uu leeyahay iyo waxa aad ku soo aragtay haddaad xog yar oo kooban naga siiso.
Runtii deegaankan waa deegaan istaraatiiji ah, waa deegaan qani ku ah beeraha, waa deegaan inta badan iska rooban oo green ah. Mar kasta oo ra-iisul wasaaraha Ethiopia yimaado deegaanka Soomaalida waa meesha la geeyo oo dalxiiska u tago. Degmadan Tuli Guuleed dadka asal ahaan dega Ee ka soo jeeda unbaa u dhabar adeygay oo tunka u ritay oo la dhaqaajin waayee. Waa hore yaa deegaamadii la midka ahaa la qaatay.
Aad iyo aad.
Marka deegaankan wuxuu taariikhiyan xitaa leeyahay in mar Shiinaha iyo Maraykanka qamandi Tulli Guuleed ka go'day lagu caawin jiray oo la geyn jiray.
Xilli
Xilligii Xayla Salaasa miyaa mise wayba kasii horreysay? Tuli Guuleed qamandida ka soo go'da waxaa la geyn jiray China iyo Maraykan.
Waata.
Waana
Marka mucaawin ahaan baa loo geyn jiray mise waa loo iib geyn jiray?
Dabcan iima saxna in macaawin ahaan loo geynayay, laakiin sidaan akhriyey ee aan meel ku arkay, qamandida Tuli Guuleed ka soo go'da China iyo Maraykan Yaa la geyn jiray.
yaa la geyn jiray. Waata.
Dhowr warbixinoodna aan ku arkay. Deegaankan marka waa deegaanka sidaa qaniga ugu ah Africa oo dhan, iyo haddii loo hagarbaxo oo dadkan intay maalgelin helaan si fiican loo abuuro, ay kafayn karaan qamandida kasoo go'o iyo burkeedaba. Marka waa deegaanka sidaa qaniga u ah. Muuqaaladana waaba laga arki karaa haddii aad daawato sida uu dhulkan yahay. Waa dhul beeraha sidiisaba ku wanaagsan. Qamandi keliya maaha wax kasoo baxa. Waxaa kasoo baxa heedii baa kasoo baxda, waxaa kasoo baxa noocyo kala duwan oo dalagii la beeranaya haruurkii ah, waxyaabo badan baa kasoo baxa. Marka dhulkan waa dhulka sidaa qaniga u ah, mar walba greenka ah, roobka uu ku badan yahay, barwaaqa sooranka ah. Abiy Axmed markuu yimaadaba loo dalxiis geeyo. Dadka deegaanka halkaa ku nool marka aan wax ka weydiiyey imaanshiyaha iyo soo noqnoqoshada madaxda Itoobiya ee halkan, waxay yidhaahdaan sahan bay ahaayeen. Waa dad difaac ku jira.
Aad iyo aad.
Waxay aaminsan yihiin kan Oromayga ee ra-iisul wasaaruhu inuu sahan u yahay qowmiyadiisii oo uu rabo meesha sidii uu ku qaadan lahaa. Marka waa deegaan sidaas.
Waa hagaag, mahadsanid. Guledow, dooxada Marar waan filayaa inay tahay waa dooxadan dee Tuli Guuleed. Waa meesha aad moodid in ay sabab u tahay hardanka, waa damaca Oromada iyo difaaca dadka Soomaalida halkaasi ku dhaqan. Maxay muhiim ugu tahay Oromada dooxadani?
Runtii horta dhulkan qanigeen ka sheekeynayna unbay dooxadana qayb ka tahay. Meeshan aan hadda ka sheekeynayna Oromo la isku haysta ee dadka lagu dilaya shalayna 26 kilomitir oo keli ah yay u jirtaa caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida.
26 kilomitir. Aad iyo aad.
Waa magaalo ama waa dooxo, magaalo ma ahee, waa dooxo sida ay Tuli Guuleed qaniga u tahay ee beeraha qaniga ugu tahay ugu ah. Dooxadan Maraar waa dhul uu Ilaahay ku manaystay dalaga beeraha iyo sidoo kale dhul aada u biyo tar ah oo u biyo badan. Sidaan kuu sheegay, 26 kilomitir iyay galbeedka ka xigtaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, waxayna ka tirsan tahay degmadan Tuli Guuleed oo iyaduna gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan. Waxaa ka qodan deegaankan dooxada Marar 57 ceelbiyood oo dadka deegaanku ay xilliga abaaraha u baxsadaan oo ay ka cabaan. Deegaankan waxaa ku nool qiyaastii ilaa iyo 30,000 oo qoys oo dad Soomaaliyeed ah, kuwaasoo hadda laga barakiciyey, islamarkaasina ay Oromadu xoogga kula wareegtay oo ay rabto in ay la wareegto deegaankaasi. Marar asal ahaan waa dooxo uu ka bilowdo dooxa weyn ee Jarar ee dhex mara magaalada Jigjiga kuna dhammaada webiga Shabeelle, kadib marka uu sii maro magaalooyinka Dhagaxbuur, Birqod, Qabri Dahare iyo deegaano kale. Ciidda san ee uu qaado dooxani ka sokow, waxaa sanadkiiba uu gudbiyaa biyo aada u fara badan oo uu halkaasi kasoo bilaabo dooxada Marar ay kasoo bilowdo ilaa uu ka tegayo webiga Shabeelle uu kaga darayo. Deegaankan wuxuu caanka ku yahay hadhuurka geleyda iyo, maxaanku idhahdaa, qamandiga oo lagu beero, oo beerahaasoo caan ku yahay. Waxaa intaa dheer dooxadan Marar oo ah goob dadka ku dhaqan asal ahaan ay Soomaali yihiin, islamarkaasina taariikh fac weyn buu leeyahay deegaankani. Ilaa iyo 17 garaad oo deegaanadan Tuli Guuleed ka soo jeeda kana talinayay deegaanadaasi sugeyn sanadaha 600 oo sannadood Yaa deegaan degmadan lagu caleemo saaray, deegaankan lagu caleemo saaray.
Aad iyo aad.
Marka waa goobta sidaa taariikhda faca weyn u leh oo garaadadii deegaankaa soo maray ee ka talinayay oo ilaa iyo 17 gaadhayana lagu caleemo saaray, dhulkaa qaniga ana ah, ceelal biyoodidana leh, deegaank dadkaasuna ay intaasoo sannadood sidaa u deganayeen.
Wagaag, marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqa ay Oromadu wado iyo weeraradan, damacoodu muxuu yahay? Ma in dhulkan ay degaan oo Soomaalidan wixii nacfi ahaa iyo wixii dalaga meesha kasoo baxaya ay la qaybsadaan bay rabaan oo dhulkan ay tabcadaan, mise waxay rabaan inay gebi ahaanba intay qabsadaan ay ka dhigaan dhul Oromo, Soomaalidana laga qaxiyo?
Haddii aynu damaca Oromada fiirino, waxaa khasaba inaynu taariikhdii dib u fiirino.
Si wanaagsan.
Taariikhda dhow, dhulkan muranka uu ka taagan yahay ee Marar, haddii aynu dul istaagayno damaca Oromada hadda kaga jira, waxaa ka horeeyey deegaamo kale oo fara badan oo Oromadu ay sidan oo kale u damaaciday oo deegaanka Oromiya ah.
Waat.
Damaca guud ee Oromada ee salka ku haya arrintan horta waa dhulballaarsi. Waxay rabaan in dhulka Soomaalida ee cidlada iska ah, dadka ku nool ay aadka u yar yihiin, inay ku fatahaan sida webigii oo ay qaataan. Qiyaas ahaan dhulka ay Oromadu ku nooshahay iyo dadkeeda markii laysbarbar dhigo, 80% horta dhulka Oromadu waa buuraley, dadka Oromaduna 90% waa beeraley. Dhulkan buuraha ana kuma habboona beeraha oo dhul fidsan baa loo baahan yahay. Marka haddii la yidhaahdo dadka Oromada tiradooda iyo dhulkooda 80% buuraleyda u badan ha la isu qaybiyo,
Intaa ka badanaya miya?
0.25 hectar, xitaa 0.5 aan ahayn ee 25 ah, yaa qofkiiba ku hagaagaya Oromo ah.
Waat.
Deegaanka Soomaalida markaan fiirino, 80% waa dhul fidsan. Haddii dadka ku nool loo qaybiyana, qof kasta oo deegaanka Soomaalida ah waxaa ku hagaagaya 15 kilomitir oo isku weer oo dhul ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka halkaas iyagoo ka duulaya iyo kuwo lamida ayaad moodaa inay sabab u yihiin dhaqanka dhulballaarsiga ah ee qowmiyadda Oromadu maanta ay ku socoto, iyadoo markii horena ka bilowday codbixin xoog ah oo si qasaba lagaga qaaday ilaa iyo 12 degmo oo deegaanka Soomaalida ahaa, kuwaas oo qaar ka mida ay la wareegeen, Jinacsanina ay ka mid tahay oo Jijiga u muuqato. Waxaa arrintaasi tusaale muuqda u noqon karta dagaalada qorshaysan ee Oromadu ay ku hayso gebi ahaanba dhulka muhiimka ah ee deriska la ah, sida magaalooyinka Mooyaale, Guradhaamole, Qubi, Baabili oo gebigeedaba ay la wareegtay mar hore, laakiin deegaamo yar weli ay ka hadheen, Diridhaba iyo Tulli Guuleed. Dhammaan waa xuduudda ay Oromada la wadaagto Soomaalidu. Inta aan kuu soo sheegayna damac baa kaga jira oo meel ayna dagaal ka gelin oo dadka deegaanadaasi ku nool si iskooda ayna isaga difaacin ma jirto. Sidaas darteed maamulka Oromiya oo ku dadaalaya sida ay u xalaalaysan lahaayeen dhulka ay xoogga ku qaateen ayaa si qarsoodi ah u qorshaystay in ay biyo xidheen weyn oo ay ku baxayso 400 oo milyan oo bir oo lacagta Itoobiya ah ay dooxada Maraar kaga sameeyaan ee degmada Tulli Guuleed. Marka deegaanadan hore aan kuu soo sheegay isku dayadii ay ku sameeyeen ma aysan ku guuleysanin, oo Mooyaale dadka degani si geesinimo la isaga difaaceen, Guradhaamoole si geesinimo la isaga difaaceen, Qubi si geesinimo la isaga difaaceen, Baabili iyo tuulooyinka hadda ka hadhay inta badan maadaama ay qaadatay, iyaguna dadkaasi halkaa ku nool way ku lafadiriraan. Tuli Guuleed marka waxaa la rabaa in mashruuc ahaan lagu qaato. Waayahan dambe waxaa badata dhulka in mashaariicda lagu qaato.
Aad iyo aad.
Mashruucan biyo xidheenka waa dhul qaadasho horta, Oromiyaana wadata, waxayna rabtaa deegaanka Soomaalida gudihiisii inay ka samayso.
Waat.
Iyagoo marka dareensan mashruuca 400 milyan ee ay ku baxayso, iyagoo dareensan in muran uu ka iman doono, waxay safar usoo direen ama wafdi usoo direen 30 qof ka koobnaa deegaanka Soomaalida si ay bal u helaan hogaanka Soomaalidu inuu waxan intuu ku qanco ay deegaankan isaga saxeexaan. Waxay isaga barteen in madaxda Soomaalidu ay arrintan qalinka ugu dugtay intii loo cagajugleeya ama Si kale oo saaxiibtinimo iyagoo ugaba raadinaya ay deegaamo u siiyaan. Waagii xukuumadda Cabdi Iley jirtay, dhul badan oo hadda iyo kuwii ka horreeyey, Cabdi Iley bese ma ah, iyo kuwii ka horreeyeyba, dhul badan oo Soomaalida leedahay iyo ama si saaxiibtinimo laysu siiyey ama cabsi lagu bixiyey. Marka waxay wafdi usoo direen deegaanka Soomaalida, oo aan halkan ka ammaanayo tallaabada geesinimada leh ee madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu markan ka qaatay arrinta gobolkaasi Faafan, gaar ahaana degmada Tulli Guuleed.
Aad iyo aad. Waat. Marka wafdi Ormaha ay yimaada meesha.
Wafdigaasi ha Yaa Jigjiga yimid si ay ugu qanciyaan deegaanka Soomaalida in dhulkan loo saxeexo. Waxa kaliya ay rabaanna waa ogolaanshiyaha deegaanka Soomaalida in mashruucan ay tig siiyaan oo ay dhahaan "Go ahead, socda."
Marka sida candhuufiya cadayta miya?
Sidii unbay rabeen.
Waat.
Laakiin daawaca meeshay maca lagu baratay maca lagu baktidaay, Ilaahay baa markan karti noo geliyey madaxdeennii. Wafdiga Oromada ay soo direen 30 qof ay ka koobnaayeen. Waxaa ku jiray oo hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Oromiya. Waxaa kale oo la socday afhayeenka baarlamaanka ee kililka Oromada, maamulka gobolka iyo madaxa xafiiska nabadgelyada ee gobolka Haraarge, maamulka degmada Jinacsani ee Oromiya oo marka hore deegaanka Soomaalida ka tirsanaan jirtay, madaxa shirkadda la siiyey qandaraaskaasi dhismaha biyo xidhaanka Marar. Dhammaantood oo wada socda yay yimaadeen. Si fiican ayaa wafdigan loogu qaabilay xafiiska madaxweynaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana dardaaran kooban kadib markiiba u dhaqaaqeen goobtii uu mashruuca u qorsheeyeen ee dooxada Marar. Waayo ujeedada ugu weyn ee socdaalka Oromadu waxa uu ahaa helitaanka saxiixa iyo aqbalaada ugu dambeysa ee mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida. Laakiin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalidu waxay si fiican wafdiga ugu sheegeen in marka hore la isla garto cidda goobtan iska leh.
Aad iyo aad.
Marka go-aan geesinimo leh oo ammaan mudan oo dhuldifaacida oon ugu tahniyadeynayno, ugu hambalyeynayno ee madaxdeenu markan qaateen. Intaa kadib waxaa israacay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta xafiiska waraabka, xafiiska ilaalinta deegaanka, xafiiska beeraha, xafiiska curinta tiknolojiyadda, enterprise-ka, naqshadaynta iyo dabagalka. Sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida dhammaantood yaa u ambabaxay deegaankaasi. Waxaa kale oo wehelinayay qaar ka mida duqeyda ka kala socotay labada maamul ee degmooyinka Jinacsani iyo Tulli Guuleed. Halkaa markay wax marayaan ee deegaankii la tegay, deegaankii waaba dhul Soomaaliyeed, waaba deegaanka Soomaalida gudihiisa, waaba qabalee rasmi ahoo la yaqaano oo Tuli Guuleed hoos tago oo dhulbeereedkiisuna Tuli Guuleed hoos tago.
Aad iyo aad.
Wadahadal waxaa halkaasi ka bilowday marka dood la xidhiidha lahaanshiyaha dhulka. Waxaa la isla qaatay in dhulkani yahay deegaanka Soomaalida, sidaa daraaddeedna aanan munaasab ahayn in mashruucan laga bilaabo dhulkaasi, maadaama uu colaado hor leh uu dhalin karo.
Abuuri karo.
Oromada oo aad uga adkeysanaysay in mashruucani deg deg loo bilaabo ayaa halkaasi ku hungooday, waxaana ay dood badan kadib la isla qaatay in mashruucaasi la dhisi karin ilaa iyo labada dowladood ay ka wada xaajoonayaan sidii mashruucaasi loo wada yeelan lahaa haddii dowladda federaalku keligeed ay fulinayso, dadka deegaankuna ay arrintan ugu wada qanci lahaayeen, sababtoo ah mowqif cad oo dee halkan lagama samayn kara maadaama uusan xuduudda cayinayn, deegaanka Soomaalidu ma ayna qaadan karin. Intaa kadib waxaa la dhisay guddiyo heer gobol iyo heer degmo ah oo labada maamul ka kala socda si ay isula qaataan nidaamka mashruucan loo wada yeelan lahaa oo shacabkuna si nabada oo wadajir ah looga wada faa'iideyn lahaa. Nasiib darro, maamulka Oromiya ayaa hawshaasi ka biyadiiday, maadaama damacoodu uu ahaa in ay dhulkani qaataan. Shirkiina way qaadaceen. Kulankii ugu horreeyey ee labada dhinac ay ku yeesheen magaalada Baabili ayaa laysku afgaran waayey. Markii dib la isugu soo noqday maalinkii hore ee deegaanka Soomaalida waftigeeda israaceen, waa lasoo kala tegey. Kadib Baabili baa lagu kulmay, haddana waa la isfahmi waayey oo arrintaasi Oromadii way u cuntami weyday. Wadahadallo nabadeed sidaa kumayna hakanina, way sii socdeen. Kadib markii maamulka Oromiya ay si cad u diideen inay ka shaqeeyaan nabadeynta labada shacab, ayaa hay-ad maxalli ah oo ka shaqeysa xalinta khilaafaadka ay yegleeshay maamul nabadeed oo ay ka wada xaajoodaan ama la isugu keeno 40 duqey ah oo ka kala socda labada degmo ee Jinacsani iyo Tulli Guuleed. Kulankaasi oo magaalada Harar ka furmay 24-kii bishii 12aad ee 2022-kii, mudday soo jiitamaysay arrintani, ayaa wax natiijo oo rasmi ah aysan ka imanin. Adigu isku soo aruuri.
Deegaanka odayaashii 40-ka ahaa ee la isu geeyey waxay isugu tageen oo isku mararsadeen dooxada Marar.
Marka waa odayaal labada dhinac ka
Waa odayaal dhankan Jinacsani ka soo jeeda iyo odayaal ka soo jeeda dhankan Tuli Guuleed. Odayaashaasi waxay heshiis ku ahaayeen in arrintan si nabadeed lagu dhammeeyo, meeshan dooxada Maraara la isugu tago. Waxaana ay isku ballameen in mashruuca Oromiya ay wado aan la bilaabin ilaa iyo iyagu ay ka gungaarayaan wadahadalkooda. Maalinkii dooxada Maraar la isugu tegey, waxaaba loo tegayba cagafcagafyadii deegaanka Oromiya oo ku jira dooxadii oo biyo xidhaankii bilaabay.
Waata.
Odayaashii 40-ka ahaa ee isu tegey waxay yidhaahdeen, "War waa maxay kuwii deegaanka Tuli Guule kasoo jeeday? Maxaa siday wax u jiraan? Soo wada hadalla inooma soconin oo laguma ballamin inaan hawshan la hakiyo?" Waxay yidhaahdeen odayaashii Jinacsani kasoo jeeday, "Annagu hawshan waxba kama ogin, bal waanu la hadlaynaa maamulka annaga iyo na suga." Maamulkii markii lala hadlay way diideen inay joojiyaan. Dadkii deegaanku wada hadal bay diyaar u yihiin, laakiin maamulkii Oromiya isagu wuxuu diyaar u yahay inuu hawshan xumeeyo oo ay si xooga bahashan lagu qodo, wadahadallada odayaasha iyo nabadeynta iyo doorkan la wadana aan wax fursada la siinin. Marka waxay si kas ah ay mar walba u haleynayeen dadaal kasta oo nabadeed oo dadka deegaanka wada degani ay ku heshiin lahaayeen.
Aad iyo aad.
Ma dhahayno deegaankan Jinacsani waxaa dega dad lagu magacaabo Jaarso oo Soomaali asal ahaan ah, laakiin deegaanka Oromiya raacay. Deegaanka Tulli Guuleedna waxaa dega dad la yidhaahdo Gari Koombe oo Soomaali ah, deegaanka Soomaalidana ka tirsan. Labada dad ee heereed ee meeshaa degaa wax dhibaato uma dhaxayso. Waxa dhibaatada wadaay waa deegaanka Oromiya oo dhulballaarsi bes ah oo u muuqdo oo xitaa aan fursad siinin odayaashii labada dhinac. Marka waxa hadda ku dhimanaya dagaalka lagu soo tabinaya inay dhinteen ama dhaawacana waa ciidankii gaarka ahaa ee deegaanka Oromiya. Halkaasay hadda talo yay maraysaa.
Aad iyo aad. Okay, barnaamijka hadda miyuu socdaa mise waa istaagay marka?
May ku socdaa, waxa dagaalku ka socdana laakiin waa iyada. Meeshii dagaal baa ka socda, barnaamijkiina dhinaciisiibuu ka socdaa. Deegaanka oo Soomaaliduna go'aanka ay ka qaateen waa kaynu horey usoo taabanay, usoo sheegnay. Kan Oromiyana inuu ku diiday oo ku gacan sayday arrintaas oo uusan xal diyaar u ahayn, iyadana way ka muuqataa. Waxayna u eg tahay deegaankan ma aha markii ugu horreysay dagaalku ka dhacayo, marar badanoo horaa lagu hoobtay, koobna laga dari waayey. Oromaduna iyadoo duuf leh way ku hungoobi.
Aad iyo aad.
Way ku hungoobiyo sida ay kuwii hore ugu hungowday yay u laaban.
Aad iyo aad.
Oo dadkan heer Tuli Guuleed dad igu soo orada ma ah. Marka deegaanka Soomaalida waxaan ka rajaynaynaa marka af iyo go'aan qaadashaba way ku taageereen markii hore, ficil ha lagu daro.
Aad iyo aad.
Waka.
Waa aad u mahadsan yahay daawadayaal Guuleed oo nala wadaagay xogtaasi iyo deegaanadaasi xaalkooda. Waxaan filayaa in maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ay go'aan cad ka qaadan doonaan, islamarkaana arrimahaas la joojin doono oo ay diidi doonaan wixii dhul ballaarsi, islamarkaana aan gorgortan laga geli doonin dadka deegaanka iyo weliba diintaba. Qodobkan intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kula damba saaxiibayaal, nabadgelyo.